Waxaan lagu isticmaalaya meesha. Waxaa laga cunaya ma xalaal bay noqonayaan, ma xaaraan bay noqonayaa? Ila waa ka xadiiskii lahaa amuro mushtabahaad dadka intooda badanaani garanin baa jiray.
Aad baad Haye.
Ta labaad. Agoon baanu sheekh bilow ka adeegana.
Haye.
Marna waxbaanu ka amaahnaa, mar lacag baa naga raacdaa, mar dee sidooda baa naga soo amaahnaa, macaamil baanu leenahay.
Haye.
Bal agoonta ma wuxun baa laga iibsanaya amaahda, waa la iska joojinayaa? Shaki baa naga galay, maxaanu ka yeelinaa?
Aad baad mahadsantay. Halo, asalaamu calaykum. Halow, khadka telefoonka iyo dhegeystaha markan aan kusoo dhaweeyo. Halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Barnaamijka Dariiqa Toosan ayaad ku guda jirtaa. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Wala magacayga waa Cabdullaahi Faarax Yuusuf, waxaan joogaa xaafadaha shacabka. Adiga sheekha waan salaamay.
Haye, su-aasha sheekha aad doonaysa inaad weydiisaa maxay noqonaysaa?
Wala su-aasha sheekha dani waxa weeye, dumarku tartanka orodada ma ka qayb geli karaa? Waa su-aasha koowaad.
Haye.
Talabaadina waxay tahay, insha Allah biidnillahi kariim, qofku markuu dhinto miyaa kubad lagu xusi karaa, la odhan karaa hebel kubaddu ciyaari jiray?
Haye.
Kubaddaan ku xusi karnaa se qofku markuu dhinto maxaa lagu xusi karaayo u wanaagsan, insha Allah?
Aad baad mahadsan tahay. Dhinacii khadka nadka haddaynu ku noqono iyo bayska Facebook ee Radio Hargeysa ay ku leedahay, su-aal waxay naga soo gaadhay Naciime Xasan Maxamed. Waan idin salaamay adiga sheekh, waanu kaa guddoonnay. Sheekh, aabbahay oo dhowaan geeriyooda ayaanu isnidhi dharkiisa u sadaqeeya oo bixiya, kadibna waxaana lagu yidhi dharka iyo wax kasta oo ka tegey waxay ka mid noqonayaan dhaxalka oo cid kale lama siin karo. Haddaba sheekh, dharka, kabaha iyo waxa la midkaahi miyay soo gelayaan hantida la dhexlayo? Kusoo dhawo sheekh.
Alxamdu lilaah. Su-aasha hore inankaasi miyiga inaga soo weydiiyey wuxuu yidhi neef baadiyo riya-a baan hayaa, waana yaboohiyey, maxaa yeelaa? Cidina way sheegan weyday, muddadiina way dheeraatay. Mar haddaad yaboohisay oo aada hubto, xalaal bay ku noqonaysaa inaad iska qaadato neefkaa isaga ah ama qofkii lahaa aada u hayso bacda tacriif. Kol haddii aad shuruuddii ka soo baxday, hadduu qofkii lahaa yimaadana waad siin, haddii kalena waad iska qaadan kartaa. Waxaa shardi u ah baadida in la yaboohiyo wakhti ku filan. Su-aasha Amaal waxay ahayd xaflad baa jirta, xafladaha qaarkood ee lagu baashaalo siday u tidhi weeye, oo aynu u qaadan karno waxyaabo bilaa macno ah oo dadweyne iyo dowladtoona aanay dani ugu jirin in lagu qabto, qarash badanna lagu bixiya bay ti. Maxay noqonaysaa xukunkeedu? Sidaa aad u sheegtay haddii ay tahay xalaal maaha, waayo xoolaha caamka ah ee ummadda wada leeday iyo kuwa khaaska ah ee qof leeyi marnaba lama ogolaa in lagu ciyaaro oo wax aan si aan sax ahayn loo isticmaalo, oo iyadoo lagu marmarsoonayo xaflad xoolihii dariiqo xaaraan lagu isticmaalaa sharci ahaan ma bannaana. Walaa tubadir tabdiira ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin. Ilaahay baa wuxu uhi maalka ha daadaadin. Dadka had iyo jeer wax daadiyaa waxay la mid yihiin ama shaydaankay la walaala yihiin. Shaydaanna waa la garanayaa sharun inuu la taagan yahay. Marka qofka sidaasoo kale u dhaqma khasaaru geystay isagaa laga magdhabaya. Su-aasheeda labaad waxay ahayd agoonta ayaanu la dhaqannaa, wax isdhaafsannaa, mararka qaarkood wax ka amaahannaa, maxaa xukunkeedu noqonaya? Midhka muhiimka ahi waxa weeye inaan agoonta la dulmiinuun, laakiin habkaad u dhaqmaysaa waxa weeye wax isdhaafsataa, adaa wax ka amaahan, iyaguna waxbay ka amaahan, waxbaad siinaysaa, iyaguna waxbay ku siinayaa, waxbaa isku darsanaysaa. Dariiqada noocaasa qur-aanku waa baneeyey, wain tukhaaliduuhum fa ikhwaanukum. Agoonta markuu Ilaahay arrimahooda ka soo hadlay wuxuu xagga dambe ku sheegay haddaa wax isku darsataa waa walaalihiin. Wax isku darsigaasaa muhiima iyo inay kaa badsadaan, ee waa inaanad ka bursanin oo aanad ka badsaninun. Ha la karantiimiyo, meel ha lagu xidhana lama laha. Ee su-aasha Cabdilaahi iyaduna waxay ahayd dumarku tartanka orodada ma ka qaybgeli karaa haddii aan rag arkaynin iyagu isku gooni yihiin, sawirna aan laga qaadayn? Laakiin haddii ay dhacayso in la daawanayo oo ajaanib, ragga ajaanibtii ay daawanayaan, sax maaha, waa arrin qalada, waa cawro, waa ceeb bannaanka lasoo dhigayo.
Marka hadday meel xidhan iyagu iska jimicsanayaan ama tartamayaan, dhib ma leh. Laakiin maanta waxaynu ogsoonnay wax qarsoomayaaba inaanu jirin, intoo kabaradda lagu sawiraa internetka la dhigaya ama tifiyada. Sidaa daraaddeed wixii ruuxa dumara karaamo darro ku ama cawradeeda soo bandhigaya waa xaraam. Caayishaba nebigay la tartamaysay, laakiin marka ay iyadiiyo isagu tartamayaan dee isku gooni bay ahaayeen, oo safar marka ay ku jiraan xagga dambuu ku hadhayay nebigu, dabeedna colkii oo sii socday xagga dambe oo cidlo ah ninka rasuulka sala allahu caleyhi wasalam iyo xaaskiisa Caaisha ay ku tartamayeen. Marka taasi waxay tilmaamaysaa dee dadkoo arkayuu la tartamayan hadday arrin bannaanayta. Idan marka cawrada in la ilaaliya waa waajib. Su-aashiisa kale waxay ahayd qofkoo dhintay kubad ma lagu xusi karaa? Dee muxuu ka faa'iidaya haddii lagu xuso? Ilaa aakhiro kubadi kama shaqaysa, camal saalixa ka shaqeeya. Kubadduna waa ciyaar iyo bilaa macne iyo in wakhti lagu madadaalo qaato weeye. Qofka wax lagu xuso waxa u qiimo badan camal saalixa oo gadaashiisa ama dabadii la sameeyo, sida waqaf, duuco, sadaqo loo bixiyo, xaj laga soo xajo. Cibaadooyinkaasi aakhiro sahay u noqda, ee lacag iyo kubad iyo waxaa sahay uma noqdaan. Marka dadku had iyo jeer marka ay wax samaynayaan ay isleeyihiin qof dhintay u sameeya ama Ilaahay ugu dhowaada, aqoon-yahanka diinta in la weydiiyaabaa muhiima si aan loo ambanin oo adigoo dadaalay aana dembina kuu raacin. Su-aasha Naciimo waxay ahayd wixii uu ka dhintay aabbuhu, dharkiisii, kabihiisii, qalabkuu ku shaqaynayay, kitaabadii, waxyaabaha oo dadku ay iska yaro karaahaystaan inay sii haystaanoo agtooda uu ka muuqdo wixii qofkan ku dheganaa ama la xidhiidhay ama uu isticmaali jiray, bay dadku yar karaahaystaan ay jirdiidaan inay sii isticmaalaan oo hebelkiibay xusuusanayaan. Marka haddii la sadaqeeyo ma bannaan tahay? Haddii ay dadka dhexlayaashu yihiin dad dhammaystiran, oo waxaynu uga jeednaa aan dee qaangaadhna ah, miyir qabana, oo ay isla waafaqaan, way bixin karaan. Si kale haddii loo eego, waxani waa dhaxal. Markaa dhaxlayaashu haddii ay yihiin dadaan dhinnayn ee dadka aynu soo sheegnaya, way sadaqaysan karaan. Haddii agooni leedahayna, agoonta waa in intoodii loo celiyaa, oo dadka sadaqadan u bixinayaa wixii agoonta ay siiyaan oo howdhaadh ahaan ay u xisaabiyaan. Laakiin haba yaraatee, ila Ilaahay wuxuu uhi mimaa qalla minhu aw kathur, markuu dhaxalka ka hadlayey maatida waxooda ha la siiya buuhi, waxaase haba ahaado wax yar ama badane. Marka ha yaraysanin, dulmigu yaryaraysi ma leh. Wallahu aclam.
Waagaa dhegeystayaal, dhinacii telefoonada iyo dhegeystayaasha ayaynu dib ugu noqon doonaa. Dhegeystaha markan, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xasan iyo Sheekh Dirar iyo Shabeel, wayna salaamaya dhammaantiinba farsamayaqaaniinta.
Aad baad mahadsan tahay. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Xasan Xarbo walaal, waa shaqalo Hargeysa kaala soo hadlaya. Sheekha insha Allahu tacaala laba su-aalood baan weydiin doonaa.
Haye.
Walaal, su-aasha koowaad walaal waxay sheegaysaa oy leedahay haddii uu maaragtay aanu salaada subax subax walba aan masaajidka tago, intaanan tegin aan sunayaashayda guriga kusii dhamaysto, kadibna masaajidkii aan tago, aan aqiinka sugo oon iska fadhiisto, ma atiyaad masjidkiibaa lagu leeyahay mise laguma laha? Maxay diinta islaamka qabtaa? Waa su-aasha koowaad.
Su-aasha labaad.
Su-aasha labaad walaal waxa weeye hooyo ay soo dhiibatay waalida, markaa waxay leedahay waa ruux dumara, waxay leedahay waxaan kari laayahay ninkaygii oo salaadii aan ku kari laayay tuko. Marka mar walbana waan ku wacyiyaa waana dardaaraa, salaada tuko, haye waan tukanayaa buu yidhahdaa. Arrintaana maxay diinta islaamka qabtaa? Uu sheekhu arrintaa iga odhanayaa bay leedahay. Waa taageerta walaal.
Aad baad mahadsan tahay. Waa hagaag, dhegeystaha kale, halow, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Barnaamijka
Magacaygu waa Saacad jooga Hargeysa. Waxaan ka hadlayaa niyo dadka maqaaxiyaha had iyo gooraale jooga oo iyagu fadwo diiniya ka jeediya iyagoo aan aqoon u lahayn. Sheekha ayaan weydiinaya.
Aad baad mahadsan tahay. Waa hagaag, dhegeystaha kale kusii xiga ayaan markaan kusoo dhaweyn doonaa iyo khadka telefoonka. Halow, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waa laba wada oo joogta degmada Cadaadle. Waxaan weydiinayaa sheekha insha Allahu tacaala laba su-aalood.
Haye.
Su-aasha hore walaala, dee markuu daan weyse sunnaha weysaysto ma ku tukan karaa faral?
Maxaa tiri su-aasha?
Saa markuu haddaan weysaysto marka hore niyoodo sunne. Faral walaala miyaan ku tukan karaa haddii ay yiri
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay.
Dhegeystaha kale kusii xiga. Halow, halow, assalaamu calaykum.
Alaykum salaam waraxma.
Magacaa qiyalkaad ka soo hadlayso?
Waxaa sanadkii sidii kala soo hadlaya.
Haye.
Waxaan weydiinaa sheekha kare laasiye.
Aha.
Iibka dhulka.
Ya.
Markaa qofku markuu iibiyo lacagtuu qaato sakaynaya.
Su-aasha ku seero celi, maxaa tiri walaalo?
Lacagtan dhulka marka qofku iibiyo sakada ka go'aysaa.
Aha.
Ma intan uu gacanta ku hayun baa la xisaabinaya sakada laga jarayaa, mise qofku siduu kusoo galay iyo intuu hayay baa loo odhanayaa?
Haye.
Marka haddii uu iibsadayna ma intii uu iib ku haystay buu ku sakaynayaa, haddii uu dhaxlayna ma intii uu dhaxalka kadib hayay ayuu sakaynaya sanadadiisa.
Aad baad mahadsantay. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Barnaamijka Dariiqa Toosan ayaad soo gashay, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Ismaaciil Salaan Cabdi oo Hargeysa ka soo hadlaya, mar labaad soo noqday.
Haye.
Sakadii geelaan weli sii weydiinaya sheekha su-aal ka mid ah.
Haye.
Geela markuu 30 gaadho ama ka badan yahay, neef geelahaa ee sakada ka baxayay oo ku jira suuqa ma kasoo iibin karaa? Sakadii ma u bixin karaa?
Aad baad mahadsantay. Dhinaca nedka haddii aan su-aal raaciyo, sheekh, magaciisu waa Cabdiwahaab Xuseen Cali Rio. Wuxuu yidhi waalidkii haddii uu go-aan ka gaaro guurka ka inantiisa, tan kale inantiina ku qanacsanayn, shareecada islaamku maxay ka qabtaa? Kusoo dhawo sheekh.
Alxamdu lilaah. Shaqalle su-aalihiisa ta hore waxay ahayd: haddaan sunnihii ka horreeyey salaada subax guriga ku soo tukado, markaan masjidka taga miyaan iska fadhiisanaya mise sunno kalean tukanaya? May, sunno kalea tukanaysaa, laydhaha raatibatulmasjid, sunnihii marka masaajka lagala tukanaya ee nebigu ina faray sala allahu calayhi wasalam. Midkiin yuu fadhiisanin markuu masaajka galo jeeruu laba ragcadood tukado. Taasina sunnay kuu tahay, tanina sunnay kuu tahay. Laakiin markaad masaajka soo gasho, haddaad tukanaysa labadii ragcadood ee subaxa ka horreeya way kugu filantay, ama salaaddii oo lagu jiraba bilowdo. Su-aashiisa kale waxa weeye nin ruux dumara hadlaysa oo iisoo faratay buu leeya, waxay leedahay ninkaygii oo aan tukanayn waanadiina iga qaadan waaye, maxaan yeelaa? Waad ku wadi uun, lacala allaha yahdiih, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay hanuuniye. Mar haddaanu qofkii dee sida culimmada in badanoo ka midii qabaan diintii aanu ka bixin, taariku salaadkii dembi weynba ha la yimaadee, oo aqwaasha qayb badan oo ka midi ay saa leeyihiin, adigu waxaad kula dadaali doontaa un inaad hanuuniso. Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Ilaahay baa wuxuu leeyahay ehelkaaga far salaada, adiguna u adkayso oo xejiso. Ninkaa kale wuxuu ina soo weydiiyey dadku iyaga oo caame ah oon aqoon u lahayn diinta ayuunbay diinta arrimaheeda ka jawaabayaana, maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa xaaraan iyo inaanay bannaanayn, oo qofku inuu jawaabo jahli ku jawaabo waa dembi weeye, ama jahli go'aan ku gaadho. Aakhiru zamaanka calaamadihiisay ka mid tahay, siduu nebigu sii sheegay sala allahu calayhi wasalam, dadku inay fatwada iska bixiyaanoo waxa kale kuma dhiiranayaan adduunyada, laakiin arrimaha diinta markay ka hadlayaan qof waliba inuu ra'yigiisa ka dhiibto. Marka diintu ra'yi ma aha, laakiin waa aqoon iyo cilmi iyo ammaano. Sidaa daraaddeed marka uu qofku wax garan waayo waa inuu ula noqdaa cidda diinta aqoon u leh. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, sidaa Ilaahay wuli. Alaa sa'aluu inamaa shifaau lciya su'aal. Rasuulkuna wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, dadka wax garan waaye may cidda wax garanaysa weydiiyaan, jahliga caafimaadkiisu waa su-aasha. Inantaa kale waxayna soo weydiisay weyse sunnaa haddii aan weysaysto faral ma ku tukan karaa? Haa, weysadu waa isku mid. Mar haddaad weyse qabto faral iyo sunnaba mid iyo ka badanba waad ku tukan kartaa. Waayo rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu xusay in furaha salaadu inuu dahaarada yahay, miftaaxu salaati addahuur wa taxriimuha atakbiir wa taxliiluha atasliim. Halka lagu gelayaana waa allahu akbar, halka lagaga baxayaana waa assalaamu calaykum. Marka weysadaasi noocay tay may sheegin, muu nebigu sheegin, laakiin dahaaradiisu qofka dhammaystirantuunbaa muhiima.
Xasan su-aashiisu waxay ahayd haddii neef seke alla igu leeyay, geel, adhi, lo, midku doonaya ha aado, ba waxa waajiba inaan xerada ka bixiyo mise waan soo iibin karaa? Mee waad soo iibin kartaa, xeradana waad ka bixin kartaa, waa isku mid. Laakiin waxaa shardiyahu neefkii lagugu lahaa inuu isagii yahay oo weliba kii dhexe uu yahay, ku liitana dee aanu ahayn neef ama gabna ah ama qiimihiisu aada u liito oo candho beelay, waxaas waa inaanu ahayn wax ceeb leh, laakiin neef wanaagsan oo dhexdhexaada waaye. Marka labadaba waad ka keeni kartaa xerada iyo suuqa kaa doonta. Su-aasha salaam bay ahayd taasi. Su-aasha Xasan iyadu waxa weeyaan haddii dhulkii aan sakaynayo ama dhulka had iyo jeer qofku lacagtu ay ugu jirto haysto, keebuu sakaynayaa, sidee buu sakaynayaa, wakhtigee buu sakaynayaa? Dhulka horta la sakeeyaa waa ka uu qofku baacmushtari ugu talagalay ee uu sii isleeyahy aad sii iibisidood ka baacmushtaraysid, sidan dee alaabtan bakhaarka taaloo kale. Muddada uu sakaynayaana waa sanad walba. Hadday dhacdo dhowr sannadood inaanu sakayninna, dhowrkii sannadoodba uu soo xisaabinaya. Kayfiyadiisii iyo wakhtigiisuba waa kaa, waayo sanad walba sekadii waa lagu leeyahay, waa lacag accountaa loo kale. Marka haddaana dhowr sano bixin, sanadkaa intaasay ahayd, sanadkaana intaas, waa isku soo daba daraysa. Su-aasha Cabdiwahaab waxay ahayd iyadana haddii inantii aabbaheed uu ku qasbo guurka, ma ansaxayaa guurkaasi? Maye, ma ansaxayo. Waayo Nebiga sala allahu calayhi wasalam inan baa u timidoo waxay leedahay aabbahay nin buu igu qasbay uu doonayo nuqsaantiisa inuu igu kabo.
Sheekh, waxaan weydiinaya walaal, maaragtay tusaale ahaan oo kale marka salaada ku jirto ee ay ragcad kaa tagto oo kale tusaale ahaan, ee aad ka bilowdo ragcadda labaad ee adigu maaragtay imaamkii ragcadda labaad ku jira aad adigu salaadii soo gasho, tala eed adigu taasi ku tahay tii koowaad, dee macnaha taasi ay ku tahay adiga tii koowaad, laakiin dadka ay u tahay tii labaad. Macnaha ama halkaa lagaga baxdo salaadii adigu aad kusoo gaadho tusaale ragcaddii u dambeysay ee adigu talabaad miyaad fadhiisanaysaayo talabaad waxay kuwa noqonaysa ragcad labaad mise waad istaagaysa talabaad?
Haye.
Su-aashaas walaal weydiinaysa.
Aad baad mahadsantay. Dhegeystaha kale kusii xiga. Haa, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacayga waxaa la yidhaha Maxamuud Maxamed Ibraahim, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Hargeysa.
Haye.
Waxaan sheekha weydiin lahaa qofka islaamka ma u banaan tahay inuu sawir ku galo geedkan Christmas tree-ga la idhaahdee gaaladu ay ugu dabaaldegto ciidda?
Sax.
Ciidooda.
Aad baad mahadsantay. Dhegeystaha kale kusii xiga. Halo.
Halo.
Haa, barnaamijkii Dariiqa Toosan ayaad ku guda jirtaa. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waa Cabdi Axmed Cali oo jooga tuulada Isaar oo kamida gobolka Gabiley.
Haye.
Waxa weeye, Allah idin barakeeyo adiga sheekhaba, aad baan idin salaamayaa.
Waan kaa guddoonnay. Su-aasha soo daa.
Waxa weeye su-aashaydu waxa weeye waalidkaa oo beri hore dhintay, qabriga haddii ay uu baaboo, haddii aad ama mariso ama aad dhagaxdii iyo dib u saarto, waxa weeye shareecada islaamka haddaad dib u cusboonaysiso maxay ka qabtaa? Waaba salaamantii.
Aad baad mahadsan tahay. Dhegeystaha kale kusii xiga. Halo, wasalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waa Mustafa Cabdi Xanaasho, waxaan kasoo hadlaya Hargeysa.
Haye.
Sheekha, su-aal baan weydiinaya.
Haye.
Qof hadduu ku raa waan ku xamanayay saamax, aan ku raa wixii aad igu xamanaysay ii sheeg aan ku saamaxay.
Haa. Aha.
Ka waran su-aashaasaan sheekha weydiinaya.
Aad baad mahadsantay. Dhegeystaha kale kusii xiga ayaan soo dhaweynayaa. Halow, halow. Haa, calaykum asalaam. Barnaamijka Dariiqa Toosan ayaad ku guda jirtaa.
Haa, asalaamu calaykum.
Waan ku maqlaynaa. Calaykum asalaam. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waan salaamayaa Sheekh iyo Xasan.
Aad baad mahadsan tahay. Soo daa su-aasha.
Su-aashayda markaan salaada galo ayuunbaa wixii dadkaanu ku sheekeysanaya horey markaasaan qoslaa.
Aha. Haye.
Dhanka xaggan heesahana niyo iska daabaan tiri, haddana waan kari waayey.
Haye.
Diinta islaamka waxay ka qabta?
Aad baad mahadsan tahay. Halo, asalaamu calaykum. Halo, usoo dhowo sheekh.
Alxamdu lilaah. Su-aasha Cabdilaahi waxay ahayd, haddii aan ku soo xidho imaamkii oo dadkii tukinaya amaba keligii tukanaya oo aanu iswaafaqsanayn nidaamka salaadaydiiyo kiisu kala duwan yahay, ma taydii baan wadanaya mise tiisaan wadan ayaan ku raacayaa? Oo mathalan halkii aan anugu kici lahaabuu isagu ataxiyaadsanayaa. Su-aasha siduu u jeedaa saasa uu ku yaro raftae. Anigu ragcaddii labaad baan, ragcaddii koobaad baan ku jiraa, markaa inaan kacaabay ahayd, isaguna tii labaad buu dhammeeya, ataxiyaadkii buu fadhiisanaya, markaa ma isagaan raacaya mise taydii baan wadanaya? Jawaabtu markaynu soo ururino waxa weeyaan, maxaad ugu xidhatay haddaad taada wadanayso? Haddaad taada wadanayso gooni baad u tukan lahayd, laakiin waxaad ugu xidhatay inaad ajrigiina hesho, isaguna uu ku hoggaamiyo oo wuxuu samaynaya aada samayso. Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam markii uu ka hadlayay arrinta mutaabacada iyo imaamku wuxuu samaynaya in lala sameeyo, wuxuu ku sababeeyey innamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi. Imaamkan waxaa loo dhigay halkan in lagu daydo, markuu rukuuca rukuuca, marka uu sujuuda sujuuda, waana laga dambaynayaa. Tartiibtaasi isagaa lagu raacayaa. Ha dhowto wixii kaa dhimanna markuu salaadiisa dhammaystaad u kacaysa. Marka haddii atixiyaadyadu bataan waxba dhib ma laha. Su-aasha Maxamuud waxay ahayd, dadka qaarkood baa isku sawira geedkan kiristanka ay leeyihiin faraaraha dhaadheer ayaa calaamadda iyaga ayay isku sawiraan. Marka maxay noqonaysaa xaaladiisu qofka ah? Maxaa isweydiin la muxuu isugu sawirayaa? Ma gaalnimaduu jeclaaday? Ma ilbaxnimuu mooday? Ma cid buu raali gelinayaa? Midkay doonaysaba ha ahaato, mar hadduu waxani gaalo iyo gaalnimo calaamaduu yahay, qofka muslimkahay wuu ka fogaanayaa, isagoo u tudhanaya diintiisa, laxa jeclaynayana iimaankiisa. Waayo rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum. Qofka qolo isu egeysiiya iyagu ka mid yahay. Haddaad dad wanaagsan isu egeysiiso iyagaad ka mid tahay, haddaad gaalo isu egeysiiso iyagaad ka mid tahay. Marka arrimaha caqiidada in aad iyo aad qofku u ilaashado weeye iyo camalka kaleba. Marka waa xaaraan, mana bannaana wixii kiniisadda iyo kiristanka ay caan ku yihiin inuu qofku calaamad ka dhigto uu isku soo muujiyo waa xaaraan, sidaa uu xadiidka nebigu inoogu caddeeyey sala allahu calayhi wasalam. Cabdi oo ijaaray naga soo weydiiyey su-aashiisu waxay ahayd, hal yajuusu tajdiidu alqabr aw qabru lwaalid? Haddii xabaashii waalidku baabaaday dib ma u cusboonaysiin karaa? Waxaad ku cusboonaysiinaysaa hadduu yahay ciiddii iyo dhagaxii kolkii horeba saaraa, si loogu garto inay xabaal tahay oo loogu duceeyo, ama ciddii jiidhi lahayd ay uga baydho oo xurmadii iyo karaamadii xabaasha loo siiyo, waa sax, dib baad u cusboonaysiin kartaa. Laakiin haddaad dhisayso ama rinjiyeynayso ama nuuradaynayso ama wax ku qorayso, intaaba nebigu u diiday sala allahu calayhi wasalam. Nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam can binaa'i alqubuuri wa tajsiisiha waalkitaabati calayha, calaa macna alxadiid. Xabaasha in wax lagu dul qoro iyo in la nuuradeeyo iyo in la dhisaba wuu diiday. Marka innagoo qaadanayna diidmadaa nebiga sala allahu calayhi wasalam, ma bannaano taas. Mustafa su-aashiisu waxayd, hadduu qof yidhaahdo waan ku xantaye isaamax, oo aniguna aan ku idhaahdo aan ku saamaxee, waxay xantaasi ahayd ii sheeg, ma saxba? Waad odhan kartaa, laakiin waa laga fiican yahay, waayo waxa suuragala hadduu kuu sheego inay saamaxaadda kaa hor joogsato. Waxaa la dhiiri gelinayaana waa saamaxaadda, oo adiguna waxbaad ku helaysaa, isaguna waxbuu ku helayaa. Ilaahay baa wuxu uhi wa an tacfuu aqrabu litaqwa, inaa iscafidaanba alla kacabsiga u dhow. Wuxuu kugu sameeyey inaad xusuusato ama caloolxumo ka qaado ama ka aargoosato, waxo dhan waxa ka fiican cafiska. Waxba ha weydiina, iska cafi. Ruux dumara iyadu waxay leedahay heesahan jecelahay, taasina waxay keentay markaan salaada gala inaan qoslo. Maxaa xala? Adigaaba cudurkii dareemee heesaha iska daah iyo madadaaladan wakhtiga badan aad ku qaadatay noloshii kaa macno tirtay. Khushuucda, dikriga, qur'aanka intaa basoo qur'aanka kariimka ah ku beddel Halkaad heesta ka dhegaysanaysa iyo hadalka bilaa macnaha ah, qalbiguu nuuraa, khushuucna wuu kuu samaynayaa iyo qiiro wanaagsan. Cibaadada Ilaahay markaad gashana dhadhan bay kuu samaynaysaa. Qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Ilaahay mu'miniintu ammaanay rag iyo dumarba, waxau leeyahy waa kuwa markay salaada galaan khushuuca. Markaa macno yeelan maysa salaadaad ku qoslaysaa, way kaa buraysaae. Waxaa kaa burinaya ee sababta waana iska daa aad soo sheegtay. Ilaahayna si fiican u caabud. Ilaahay ma istaahilo in lagu ciyaaro dheeldheel loola tage. Wallaahu aclam.
Ilaahay cilmiga iyo caafimaadkaba ha u barakeeye Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, aad buu mahadsan yahay. Barnaamijkii Dariiqa Toosanna intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijka dhigiisa intaaynu ku kulmayno waa farsamadii Barkhad Cabdixadhigle iyo Mustafa Sayid iyo aniga Xasan Xarbiyah iyo sheekha barnaamijka Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo dhammaanteed iga tegaya tan iyo intaynu ku kulno barnaamijkan dhigiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.